Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey. Arrimaha Osimhen iyo ku biiridda kooxda Chelsea ayaanu soo qaadan doonaa, iyo Barcelona oo bilowday mowduuc iyo qorshooyin Madrid ay kula dagaalayso, tabarteeda bay taagsanaysaa iyadoo qudheeda oo waxa weeyaan suuqii baa lagu arkayaa. Chelsea wararkeeda baanu eegi doonaa, arrimaha Liverpool, Man City iyo Arsenal horyaalka baan eegi doonaa, weerarka Arsenal suuqa kala wareegaysa baan ku dari doonaa, Sacuudigii iyo waxaanu eegi doonaa kabiirkii Messi ahaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa kabtii karintii wararka ugu waaweyn waqtigan baanu eegaynaayo. Waxyaaba weyn waxaa ka mid ah ninkii Osimhen ahaa, waxaa la sheegaya inuu doortay kooxda Chelsea, sida uu soo warinayo legendkii kooxda Chelsea usoo ciyaari jiray. 25 jirkan sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ka caawiyey Napoli inay soo afjarto 33 sano oo horyaal la'aana. Warkan waxaa soo warinaya John Obi Mikel. Osimhen waa ninka dhaliyay 66 gool 32 ciyaarood, silsilakaana aad buu u cadreynaya. Marka Obi Mikel, maadaama nin blue uu yahay, wiilkan waxa bushgareynaya oo Chelsea u wada waa isaga. Marka wuxuu leeyahay waa sheekaysanay ninkan buu Chelsea buu doonay inuu ku biiro. Manchester iyo Arsenal waa la iska leeyahay wuu mooyaane. Madaxweynaha Napoli maalin buu qiray, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa inkastoo ninkan heshiis waqti dheer aan kula jirno, ninkan waa naga socdaa wuri. Markay kooxo taajiriin meesha soo galaan, ninkan kuma joogayo. Marka uu qiray maalin inuu baxayo. Marka ninkan wuxuu sheegayaa Osimhen inuu qabanayo dhankan iyo kooxda kubadda cagta Blue. Wuxuu yidhi Blue waxay u baahan tahay weeryahan 20 gool dhaliyoba. Kuma dhahayo yiri ninka waa nin farsamo yaqaana, laakiin sida goolka loo dhaliyo buu garanayaa. Haalandna ish ish yacyac waa lagu dhihi karaa wuu leeyahay runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay wuu leeyahay Victor inuu imaan doono kooxda Blue. Seasonkan qudhiisu 11 buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Sanadkii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa ninkii ka caawiyey nimanka guuleysiga Serie A 33 sano kadib. Arrimaha Barcelona, saacadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in Barcelona aysan qaadan doonin Joao Felix. Canugaas biti xumaa haysataa, koox walbuu ku biiro ma aqaano, cunuga makro buu qabaa, ma cunuga dhicis maa lagu dhalay ma taqaanid, canug ma laga waala markii lacagta badneed lagu soo gadanayay, canugii kooxuu ku nastay waa laayahay. Kole Atletico laaban leeyahay runtii Chelsea waa soo diiday, Atletico inay dirtay rataa, Barcelonadina ma qancin baa leeyahay wiilku. Marka Barcelona ma qaadanaysaa leeyahay Joao Felix, laakiin waxay warku sheegayaan inay doonayaan Joao Cancelo inay ceshtaan. Ya Cancelo inay ceshtaan inay rabaan oo Barca xal u raadsanayaan baa la sheegay runtii. Taasna waa taa. Xilli sidoo kale suuqa Barcelona maalmihii ugu dambeeyay xataa la sheegayay in Haaland qudhiisu ay fiirin doonaan, walow hadda Barcelona ay lacag dhaqaale dar iska haysato, laakiin waxaa la yidhi wax macquul weeyaan baa Barcelona marba haddii kuwan ay Mbappe qaataan inay meel kasta u galaan, ay mataqaanaa ay meel kasta u galaan sidii ninka lacag ugu soo heli lahaayeen oo ay rabaan inay qaataan. Wakiilkiisu xataa waxaa la sheegay inay la hadli doonto madaxweyne Laporta, dhihi doonto wiilkan dadkaas ish misaga dhehe mise cadowga lagu gudaynaa. Waxaa maqli jiray cadowga cadow haykaas cadowga cadow hay gudayn buu dhihi jiray, cadowga ma lagugu fasaxaa leeyahay mise cunugaa ku keenaynaa. Xataa saacad waxaa la sheegay ninka sanadkan Leverkusen waxdarada u dhigaya Florian Wirtz oo xataa Klopp uu rabay Liverpool, maadaama Liverpool ka tagay isaga. Waxaa la sheegay Barca inay xiiseynaysa ninka, waa ninka isku haya Leverkusen sanadkan ninkan weeyaan runtii. Waxaan Leverkusen hadda ay damacsan tahay inay gaarto unbeaten ugu weynaa qarnigan laga sameeyo shanta horyaal ugu weyn Yurub. Hadda iyagu weli waxay wataan guulahoodii bay wataan. Unbeaten ugu weynaa koox ay sameyso Juventus baa hadda ka hor sameysay 43 ciyaarood oo unbeaten ah. Waa unbeatenada laga sameeyey horyaalada Yurub ugu weyn baa laga hadlaya qarnigan. Juventus 43 kulan unbeaten, Inter Milan 40 kulan 2004-tii iyo shantii. Sidoo kale Madrid 2006-dii 40 kulan bay unbeaten ahayd. Mar Inter 39 ciyaarood, mar Barcelona 39 kulan, Paris Germain 36. Hadda Leverkusen waxay soo marayaan 33 ciyaarood. Marka waan arki doonaa unbeaten ku dheer, laakiin taariikhda waxaa haysata Juventus 43 ciyaarood weeyaan 2011-kii. Marka wiilkan oo kooxdaas dhan jiidaya, Barcelona waxay rabtaa inay isku soo jacburiso. Marka Barcelona ayaga dhaqaale ma haystaan, laakiin Mbappe howlahaasna ma geli. Mbappe maanta baa la sheegayay ciddiisa hooyadii Faizo inay guri ka raadinaysa magaalada Madrid. Marka waa soo ramaatay ninkaas iyo Alphonso Davies ba. Marka Barcelona waxay isku xalinayaan oo taa wataa. Xidiga La Liga ugu fiican bisha waxaa la siiyey Robert Lewandowski, kadib bil fiican uu soo qaatay ninkan oo uu ku soo laabtay bandhigiisii fiicnaa. Madrid marka waxa weeyaan Barcelona suuq way isku geli jireen, laakiin xataa hadda Madrid waxay hadda kahor horgeli rabtay, xataa ay is hor istaagi rabtay inay dhacdo suurtagalnimada inuu dhasho weerarkii caanka ee MSN. Markay isku dayeen Luis Suarez inay qaataan. Suarez wuxuu ka sheekeeyey 2004-tii World Cup-kii intaanu bilaaban Madrid baa rabtay inay aniga la wareegto, inuu bedelato booska Benzema Arsenal kusii jeeday. Ya Laakiin markaan khaniye iyo afaara aan galay wuri, way iga tala baxeen. Anna nasiiban buu kula wuri, kooxdii aan rabay Barcelona baan ku biiri wuri runtii. Marka adigu wuxuu yiri khaniyada iga diiday mooyaane. Marka MSN xataa Madrid waxay rabtay inay soo istaagtay bay doonaysay. Madrid war fiican baa u soo baxaya. Courtois la ismanayay sisa mar dambe dib ugu ciyaari doona Madrid. Hadda waxay warku sheegayaan Courtois, Eder Militao inay Madrid dib ugu soo laaban doonaan bisha April. Marka April hadday yimaadaan oo Madrid Champions League sii ciyaarto May, yaa Madrid waa loo soo wada laabanayaa. Seasonkan rag badan baa ka dhaawacmay. Haddana Ancelotti daan weyne khatar waa nin wax isku xaliya. Yaa kadib kulanka Mallorca 14-ka April buu leeyahay Ancelotti, Courtois iyo Militao weli bay nagu soo laaban doonaan buuri macnaha. Marka ogowna kulankaas kulan ku xigo 21 Abriil mataqaanaa waa Clasico oo Barcelona la ciyaarayo. Marka goolhaye Courtois iyo Militao baa imaan doona Madrid. Marka xilli dambe bay soo helaysaa. Pochettino oo maalinta koobka laga qaado wuxuu leeyahay inta kale Manchester kan ujeed baan leenahay waa inaan ciyaar kastoo noo harsan aanu badinaa, xitaa finalka FA Cup aanu gaarnaa. Wax material reer ukujugwo 23 sano jira koob idinku aan ka qaada idinka haddii xataa lidin riix xataa ma riix maysiin, caafimaad ma qabtiin, soo caafimaada. Wuxuu ka hadlay tababaruhu xaaladda Fofana kana cisbitaaley waa Ramadaan dhexdaas u ahay Ramadaankii Ilaahay cunuga oo islaama Ramadaanka furay oo loo arkash mas ciyaari kan. Wuxuu leeyahay hadda tababaraha ma garanayo goortu ninkan kooxda dib ugu soo laabanayo, ma isdhahayo yuri xagaa inta ka dhiman uu soo laabana kan inta ka dhiman seasonkan ayuu isma dhahayo inuu soo laaban. Marka waxay ka dhigan tahay kan si xataa imaan doono. Fofana caafimaad ma qabo, difaaciidan ka hadlayaa. Sidoo kale Nkunku ku hadlay daraad lee soo laabtayaa, haddana hal saddex mala ciyaarin. Wuxuu leeyahay waan arki doonaa wiigiyo buu garoomada ka maqnaanayo kan uu leeyahay runtii. Marka Chelsea dhibaatooyin baa haysta runtii. Sidoo kalena Spurs Richarlison baa la sheegay 2 ilaa 3 isbuuc inuu isna garoomada ka maqnaanayo. Taa waa taa. Kenny Dalglish, legendkii hore Liverpool, wuxuu aaminsan yahay Liverpool 12-ka ciyaarood sisa u harsan in mataqaanaa Liverpool ay tahay hal arrin ka fogaad si horyaalkan u qaado. Wuxuu leeyahay dhaawacyo. Haddii Liverpool dhaawacyadan saan ugu socdaan buru meesha loo mari lahaa Liverpool buu leeyahay waa dhaawacyada ka. Marka Dalglish wuxuu leeyahay rajada Liverpool waa inay ka badbaadaan dhaawacyo. Ya Arsenal iyo Man City caadi maahan uu leeyahay runtii. Waliba Arsenal dadku way yasayaan buu, laakiin way ka hoos bixin kartaa dadka oo dhan buu leeyahay runtii. Awood bay u haystaa war middaa. Marka wuxuu leeyahay ninka ka Liverpool maadaama qaybta ugu dambaysa la marayo seasonka saddexdoodaba waa mid kasta inuu ka fogaada dhaawac. Ninkii dhaawac uu soo galo waa ahaaday. Inkastoo wuxuu Brian soo fiican yahay Maxamed Salah xataa todobaadkan ma ciyaari todobaadkan ninka la yiraahdo Klopp, laakiin isbuuc dambe uu imaanaya Maxamed Salah. Wuxuu ka hadlay Nunes haddaba inay tababaranayaan Szoboszlai. Wuxuu ka hadlay ninka la yiraahdo Szoboszlai. Marka labadan laga tago Endona iyo Robertson saacadii ugu dambeeyay maanta tababarkan ka sugaa wuri macnaha. Marka Liverpool ka hor Man City uu soo laabanaya. Marka wuxuu yiri todobaadkan ma ciyaaray Salah, laakiin ku xiga wuu imaanaya. Marka kulanka Man City ready weeyaan baa ninkaayo taa wata. Kuley Man City Mars waxay u tahay bil weyn. Man United Premier League la ciyaarayaan, Copenhagen Champions League lugtooda la ciyaarayaan, Liverpool baa ugu xigta, FA Cup Newcastle la ciyaarayaan, Arsenal Premier League la ciyaarayaan, Brighton kadib New Aston Villa. Waarmahaaba cidaan intee loo wadaa waxyaaba isku dardarka waad markaas mashquul waana kuwa haddana FA Cup, Champions League, Premier League waxbaa la isku dardaray mogtahay waa ka. Calaa xaal mid kastana intaan ciyaarood baa u harsan seasonkan oo horyaalka go'aamin doona. Arrimaha Arsenal ku aadan dhaawac Jesus aad buu u necbaysanayaan. Hadda xataa in la khalo way ahayd, laakiin haddii la khalo ninkan waqti dheer uu maqnaanaya. Marka daawooyinka halmaatiya la siinaya la laakiin Arsenal way necbaysanayaan Jesus dhaawaciisa faraha badan. Wuxuu isku dayay Arteta saddex weeryahan inuu soo qaato xagga soo socda. Mid ka mid ah sida Atlanta ay soo warinayso, saddexdooda waxa weeyaan Benjamin Sesko, Victor Gyökeres iyo Evan Ferguson. Arteta waa ragga uu mid kale la yiraahdo Sesko waa ninka seasonkiisu ugu Leipzig 11 dhaliyay 30 ciyaarood. Midka la yiraahdo Gyökeres kaasa ugu daran seasonka horyaalka Portugal 31 gool u dhaliyay 34 ciyaarood. Ninkaas fit waa. Sidoo kale ninka kalena waa Evan Ferguson. Ya marka Jesus booskiisa raggaaba u rabaa ninka waa qaar. Midda kale derby Manchester baa todobaadka la ciyaarayaa. Ya inkastoo saacadii ugu dambeeyay falanqeeyaashu yiraahdeen Bruno Fernandes booska ma helayo kooxda Man City qadkeeda dhexe ay falanqeeyaashu yiraahdeen, haddana Bruno Fernandes 70 jaanis ayuu dheeryahay dhammaan ciyaartooyga Premier League abuuritaanka kubadda tan iyo markuu heshiis ugu horreeyay sameeyay Premier League. Xataa De Bruyne ayuu ka badan yahay. Markuu Premier League yimaaday ninkan lagu leeyahay runtii 407 jaanis oo weyn ayuu abuuray, taasoo ka badan De Bruyne oo abuuray 384 iyo Arnold abuuray 303. Ugu yaraan 70 buu dheer lagu leeyahay runtii raggaas kale tan markaas heshiis ugu horreeyay Manchester ee 2020kii. Midda kale weeryahanno waxaa jira oo hofseedka dhex wareegaya maanta dhan saas isaga dhex wareegayaan. Haaland waxaa lagu leeyahay Bruno waa akhriyay. Haaland waxaa lagu leeyahay Haaland waa nin Bruno akhriyay. Sababta waxaa lagu leeyahay mataqaanaa hal mar buu seasonkan offside galay lagu leeyahay runtii, isagoo ciyaaray 1745 Daqiiqo Premier League seasonkan dhan ciyaar hal mara fiiq lagu yeeriyay. Nina maanta dadka dhan ma kala yaqaanaan Jackson iyo kuwa ma iska dhex taagan le maanta nafsiga dhex wareega, fiiq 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 fiiq, Alvaro Morata fiiq baa lagu hayaa. Hadda ninkan caadi ma aha, hal mar unbaa hobseed lagu yeeray loo runtii ninkaayo. Taasna waa taa. Midda kale aan arkayo ciyaaruhu waxaa ku jira yaa Sacuudi saacadii ugu dambeeyey waxay bilaabeen ololahooda ay ku rabaan martigelinta World Cup-ka 2034. Waxay rabaan in halkaa lagu qabto. Canuga yar iyo gabadha waxay leeyihiin annaga banooniga hanala soo gaarsiiyo, banooniga hanala soo gaarsiiyo. Darad carabaa loo dhiibay Khadara, marka hadda Mareykanka soo dhamaado annaga martigelin ay leeyihiin runtii 2004. Marka Sacuudiga halkudhigooda way soo dhigeen oo ay ku leeyihiin runtii annaga maqaarka na soo gaarsiiya shuqulgaalkow. Laakiin ninka hadda haya FIFA waa nin Carabta isfahmi karaan. Qatarna wuu ammaanay, wuu siiyey World Cup, kuwaana inuu siiyo doonayaa. Waliba Qatar wuu ammaanay, wuxuu yidhi haddaan Qatar lagu caynaynin ama haddaan Qatar lagu soo ceynin inuu waddan islaam yahay oo lagu soo ceyn shuqulgaalku, yiri Qatar waxaa ka dhacay koobkii ugu quruxda badnaa ever ka dhacay buu yiri. Micnaha waa tii Messi ku qaaday xataa World Cup. Waa kaa. Midda kale, 18 sano ayaa laga joogaa Messi markuu Argentina u ciyaaray, yaa maya, markuu Argentina u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey. 18 sano laga joogaa maanta. Maalintaas waa maalintii Luka Modricna uu sameeyey safashadiisii ugu horeeyey ee buuxday ee waddanka Croatia. Labadood ilmay ahaayeen yaa hadda labadoodina history Bruni ka dhigeen, walow Messi ka dareeyahay Modric qudhiisu yaa halkoo Ballon d'Or ku cumamatay. Ninkii Marcelo ah xataa hadduu Brazil tagay weli wuxuu ku guuleysanayaa koob. Maanta wuxuu ku guuleystaa leeyahay koobkiisii 31aad ee waayihiisa. Waxaanu ahaa leeyahay koobka Recopa Sudamericana buu yacni la qaaday Fluminense, taasoo ka dhigan inuu ku guuleystay lixda league, shan Champions League, afar Carabao Cup. Waa mid kamid ah ciyaartoy ugu hodansan banooniga weeyaan koobka oo 31 koob ayuu marayaa. Midda kale, Pochettino waa Eddie Howe oo macalinka Newcastle ayaa saacadii ugu dambeeyay sheegay inaysan saameynin warar ku aadan in isaga xilka laga qaadi doono loona dhiibi doono Nagelsmann. Ya marka seasonka uu ku wareersan yahay ninka Newcastle. Marka war baa sheegaya Eddie Howe in la bedeli doono. Marka wuxuu leeyahay booskii uma cabsanayo. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.